Waxaan jecelnahay Cali annakoo nool inaan inta Turkiga geyno, qaliin lagu sameeyo, badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ay muslimka ahi u gurmata inaan mar kale ku soo celino.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa mahad leh Ilaahay weynaay ina abuuray, insaan kan ugu sharaf badan, ugu qiimo badan naga dhigay, insaankaas oo muslim ah. Marka xigtaa waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ummadda Allahu rabbulcaalamiin jecel islaamku xaraashii xoolo jaban uuna u ahayn. Marka xigto gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka aniga xaqa igu taageero, i jecel, garbahayga taagan, i dhiirigeliya, i dhaliila, ii duceeya, dheefta iyo dhibka ila qaybsanaya, kuwa ayaan si gaara ugu mahad celinaya. Insha Allahu tacaala waxaan maanta nii wadnaa barnaamijkii Cali Calasow Afrax oo aan soo dhammaynay. Isbuuca soo socdo, maadaama shantaay ummadda uu 6 maalmood la hadlo, Cali waxaan rabnaa inaan 2 maalmood ka siino 6da maalmood. Waxaan u qoondaynaynaa maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista. Cali gurmadka ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed uu ka rabo, halka uu marayo, waxa u soo xarooday, waxa uu dhiman, cidda u soo gurmatay, hadday shakhsiyaad yihiin iyo hadduu shaksi yahay iyo hadduu kambani yahay iyo hadduu hay-ad yahay, labadaa maalmood baan rabnaa inaan caddayno. Cali warqadahan waxay iskugu jiraan warqadihii isbitaalka Digfeer oo Cali baaritaankiisii lagu caddeeyey, oo isbitaalka Digfeer ay caddeeyeen inaan dalka waxba looga qaban karin. Isbitaal Turkiga ku yaalo ayaa rabnaa inaan Cali geyno. Warqadahan markay soo baxeen waxaan Cali u sameynay baasaboor. Baasaboor baan u xaraynay, baasaboorkiisii waa kaa wuu soo baxay. Waxaan kaloo u xaraynay wixii dalkugal oo u baahnaa. Waxa uu sugayo Cali dhakhtarka uu ku wajahan yahay September 9-keeda wuu safrayaa, 3 bilood oo fasaxa ayuu gelayaa. Maanta oo bishu 20 tahay ilaa iyo bishaa kale inta ka dhiman ayuu haystaa Cali. Cali kansar baa laga helay. Kansarka dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer iyo khubaradooda waxay noo caddeeyeen inuu 3 heer uu maro. Marka koowaad inuu leeyahay cudurka kansarka wax ka qabasho, marna inuuna lahayn wax ka qabasho inuuna lahayn, marna waa markii xogtiisa la helo cudurku inuu jiro iyo inuunan jirin. Cali waxaa la helay cudurku inuu jiro oo la xaqiijiyey, 2 jeer ka badan baa lagu celiyey. Waxaa la helay cudurkiisu bishii dhammaatay inuu bilaabay faafin oo wax ka qabasho uu leeyahay. Soomaalidu qofka markuu uro, Ilaahay baa garanaya qof dhimanayo, ee dhakhaatiirta aqoontooda markay eegaan ay 6 bilood iyo isbuuc u dhiman tahay bay soo bandhigaan. Cali wuu caafimaad qabaa, ma urin, qoyaan kama socoyo, ma dilaacin, xoogaa yaroo taaha oo kuleyla oo cudurku leeyahay oo cudurku lagu sheegay ayaa haysa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inta Allahu rabbulcaalamiin jecel aan ka codsanaynaa, inta caafimaadka qabtaan ka bilaabaynaa ee Allahu rabbulcaalamiin xoolo siiyey, Cali soo caawi. Allahu rabbulcaalamiin sadaqadaad Cali sii doonto iyo waxtarkaad Cali waxtaraysane u niyeyso Alle inuu bushi iyo baahi inuu Alle kaaga badbaadiyo. Maalin hore isbitaalka Digfeer markaan joognay, wiil yar baa waxaa la yidhi wax dhuuxa ma laha.
Aabbihii iyo hooyadii lugahoodii way celin waayeen sidii u ooynayeen. Aabbihiyaa wuxuu hilmaamay inuu xaaska shibiyo, ooyintii ula jabsaday. Nin baa waxaa la yidhi oo kale kiliyahaaga way fadhiisteen. Balaayada socoto waa yaabaysaa. Dadka qaar oo hal kili inay fadhida laga sheegayay xoolay haysteen, way ladnaayeen. Dunida meeshay rabaan bay aadi karaan, Ilaahay baa u fududeeyey. Laakiin ka warama ninkii miisaan ku shaqaysta, 1000 shilin lagu raacaya, lix caruura meel ay ku sugayso, ijaar laga rabo, biyo laga rabo, koronto laga rabo, wuxuu cuni lahay xataa ummadda muslimkaa ka doonaya. Damiir baa la rabaa. Ninkaa muslimkaa ee walaalkayna ee 60 jirka aan u gurmano. Anigu waxaan diyaar u ahay in dadkii qaadayana waan u diyaarinay labadaa baasaboor. Kan Cali baa iska leh, kanne ciddii kaxayhaysay baa iska leh. Waxaan rabnaa marka in loo gurmado. Labada maalmood waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno Cali hooshiisa, muxuu helay, yaa u soo gurmaday. Wax la qaraaya ma jiraan, wax la qaraaya ma jiraan. Waxaan jecelnahay Cali annakoo nool inaan inta Turkiga geyno, qaliin lagu sameeyo, badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaahi u gurmata inaan mar kale ku soo celino. Waxaana Allahu rabbulcaalamiin weydiisanaynaa inuu taa wakhtigeeda na siiyo, naguna simo, insha Allahu tacaala. Cali ayaan kusoo dhaway doonaa. Waxaan codsanaynaa Cali in loo gurmado. Dadka aniga igu xiran ayaa Cali u gurmo karo. Shirkadaha ummadda Soomaaliyeed u gurmada ee Ilaahay uu ka badbaadiyey inay kacaan, oo Ilaahay uu ka badbaadiyey saamileyda shirkadaha inay isku dhacaan, oo Ilaahay khilaaf dhexdooda oo Ilaahay uu ka badbaadiyey, xoolaha Ilaahay u barakeeyey, shaqaalaha Ilaahay u barakeeyey, ee lagu yaqaano danaha ummadda inay ka shaqeeyaan, ay booskii dowladnimada galay, ay kow ka yihiin shirkadda Hurmuud iyo Dahabshiil iyo Amal. Waxaan ka codsanaynaa Cali inay soo caawiyaan. Waa nin danyara, waan ognahay kambaniyo waaweyn baa dadka caawiya, laakiin qaarkood siyaasad bay wax ku caawiyaan, qof muuqday caawiyaan, qof bulshada ka muuqday wax taraan, hadduu yahay daaci, hadduu yahay qof maaragtay baraha bulshada saameyn ku leh, hadduu yahay qof fanaana, hadduu yahay qof siyaasiya. Cali siyaasina maaha, qof caananana maaha, qof waxhaystana maaha, waa nin danyara, laakiin waa nin muslima. Marka insha Allahu tacaala warka intaas baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Cali guud ahaan bulshada muslimka ee Allahu rabbulcaalamiin ku xiran ayaan rabnaa inay caawiyaan, gaar ahaan bulshada Sheekh Shantaay ku xiran. Cali ayaan kusoo dhaweynayaa. Haddana sawiradii hore iyo sawirka maanta laga qaadi doona, qofkii damiir leh, alcaaqil yafham, dib huu eego. Cudurkii, xanuunkii iyo nabarkii sidii hore wuu ka weyn yahay. Barar buu bilaaway, faafin buu bilaaway. Ninkaa hala soo caawiyo insha Allahu tacaala. Cali ayaan kusoo dhaway doonaa. Aad baa umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday, oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa, ayaa waxaan u baahnay si deg dega in lagu gurmada. 2 bilood oo kalena waa lagu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay, habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, taas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac markii la gaaro jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saa'iday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si deg deg lagu gurmado, la soo caawiyo.
Waxaan rabaa inaan si guud u codsado. Aniga nin walaalkiina ayaan ahay. Barnaamij ummadda muslimka laga wada rabo, dhaqankooda, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda, dhalinyartooda, hogaankooda ayaan u istaagay. Sharaf bay ii tahay qof muslima oo walaala oo magaca Alle igu yimiday ee igu yidhi bulshada ayaad la hadashaa, Allahu jala wacalaa dartii igu caawi, ummadda i horgey, ayuu Cali igu yimiday. Cali caawintiisa aniga waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay dhiirigelin.
Waxay ii tahay dadka muslimka ah ee aniga ila soo xidhiira dal iyo dibad igu yidhaahdo Allah dartii baan kuu jecelnahay inay Cali caawiyaan, farxad bay ii tahay. Markaan runtan ii sheego, qalbigaan igala hadlayaa, si dareemlaan igula hadlayaa. Cali Setembar 9-keeda dhakhtarkiisu 3 bilood oo fasaxuu galaya. Lacagtii markaan qiimeynay 71 qof oo muslimiina oo muslimaad ah oo Allah wax siiyey, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh, Allahu rabbulcaalamiin ka damacsan kana doonayso Allah inuu bushi iyo baahi ka badbaadiyo, oo min $500 baa Cali caawi karta. Waxaan rajaynayaa qofka ugu horeeya oo soo hadla inaad naqato, adigoo carruurtaada wax u niyoonayo, hooyada iyo aabbaha wax u niyoonaya, muraad aad leedahay ee qalbiga aad ku hayso wax ku doonayo, carruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo Allah ka dalbayo, xanuunada Cali la nool yahay iyo kuwo kaloo ka halis badan in Ilaahay kaa badbaadiyo. Waxaana codsani gobolladii Soomaaliya oo aan tegay, dadkii aan kala kulmay, Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Qardho, Waaciye, Carmo, Ceeldaahir, Boosaaso, Kismaayo, Beledweyne, Beled Xaawo, Jowhar, Nairobi, intaa dadka ku nool oo dhan waxaan ka codsanayaa Cali inay soo caawiyaan. Cadaado, Xaradheere, Hubyo, dadkaa halkaa ku wada nool ee aniga weji ahaan i garanaya, waxay igu yaqaanaanna igu yaqaano, waxaan codsani oo Allahu rabbulcaalamiin nigaga codsanay dartiisa, ninkaa wakti yar buu haystaa, hala soo caawiyo. Dhakhtarkiisii wuxuu caddeeyey 2 bilood Cali haddii uu dhakhtar ku gaaro inuu badbaadayo. Qof walbana meel buu wax fani uu wax ku bartay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynay taleefanaadka shaashaddaa la soo saaraya, Cali hala soo caawiyo. Qofka ugu yar ee Cali wax tara $1 waxa ku taro, ka yar ha tuurin, ka badanna ha dirin. Cali $1 ha lagu caawiyo. Waa markii aan idhaahdo dadka aniga igu xiran Sheekh Shantaay, Cali wakti kooban buu haystaa, ha loo gurmado. Intaan baan codsanaynaa. Wiiga soo socdo labada maalmood ee Isniinta iyo Khamiistane waxaan ka hadlaynaa Cali maxaa u helay, maxaa u dhiman. Cali lacagta laga rabo waa 43,000, 4 saacadood oo qaliina ayuu gelayaa. Indiya iyo Turkiga markaan qiimeynay, Indiya waxay dhaheen 35,000 bay dhaheen, Turkigana 43,000 bay dhaheen. Qalab ahaan saddex shay aan Turkiga ku dooranay. Turkigu waxay leeyihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo isku xiran, wadaad Sheekh Maxamed la dhahayaa guddoomiye u ah, dad ducaada oo la yaqaano ayaa ku nool Turkiga, safaarad bay leedahay Turkigu. Waxaa kaloo jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran oo aan garanayo oo Turkiga wax ku barata, janaasaadka ka qayb gala, dadka bukaanada booqda, qofkii safarku halkaa kaga go'o soo ama bixiya. Laakiin Indiya waa kala daadsan tahay. Marka Turkiga qalabkana waan u dooranay, ummaddii Soomaaliyeed oo jaaliyada oo isku xiranna waan u dooranay. Marka waxaan rabnaa Cali in la caawiyo. 2 biloodoo kiraana waa laga rabaa. Waxaa kaloo Cali codsaday qabooba ayaa lagu jiraa, ma raba intaas ka badan inaan baahidiisa ka hadlo. Cali hal bil oo raashina ha loo dhigo, labadaa bilood oo ijaarkana ha laga soo bixiyo, hana la caawiyo insha Allahu tacaala. Labadaa maalmoodne, Isniinta iyo Khamiista, Cali ayaan ka hadlaynaa baahidiisa, muxuu helay, maxaa u dhiman insha Allahu tacaala. Taa baan ku ballamsannahay. Wixii maanta ka dambeeyane Cali ayaan u istaagnay. Intii aan awoodnay maalmihii aan iga maqnaynay labadaa qodob baan ku maqnaynay, labadaa qodobna waan soo dhammaynay, baasaboorkiisii iyo ciddii kaxaynaysay intaba intaa ayay awooddooni ahayd. Qayladiina Cali waan u bilownay. Waxa uu sugayo waxa weeyaan ruux kastoo Allahu rabbulcaalamiin jecel Oo damqasho leh oo Ilaahay adduun iyo aakhira waasica ka doonaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.